Xiisad ayaa weli ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo dagaal maalintii labaad ka dhacay magaaladaasi. Wariyaheena Bushra Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalintii labaad ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya shacabka kacdoonka wada iyo ciidanka Somaliland. Dagaalkan ayaa dib u qarxay waaberigii hore ee Saakay, dhinacyada ayaana guulo ka sheegtay, inkastoo aan weli la helin xogta rasmiga ah ee khasaaraha dagaalka. Hubka culus ayay isweydaarsanayaan labada dhinac, waxayna helayaan gurmad dhowr jiho uga imaanaya, taasi oo keentay in dagaalku sii xoogeysto. Golaha Wasiirada Somaliland ayaa shir ay xalay ku yeesheen Hargeysa ku sheegay in Somaliland ay dagaal kula jirto kooxo argagixiso oo khatar ku ah amnigeeda iyo midka gobolka, waxayna ku baaqeen in lagu garabsiiyo ka hortagga. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay diyaar u yihiin in ay wadahadal la galaan dadka ka soo horjeeda ee kacdoonka wada, oo ay sidoo kale hore u sheegeen inay ka faa'iideysanayaan kooxo argagixiso. Wararkii ugu dambeeyay ee maanta ka imaanaya Laascaanood ayaa tilmaamaya in ciidamadu ay is hor fadhiyaan, magaaladuna laga maqlayo daryanka hubka culus ay adeegsanayaan labada dhinac. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.